Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 19-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qeybka madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo xasaasiya kule aqalka Villa Soomaaliya qaar kamid ah saraakiisha ciidanka ee dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxa uu rabaa inuu si rasmiya ula kulmo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu ka cabsi qabo in xilka si rasmiya xilligan looga qaado. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugan Muqdisho ayaa xilligan go-aan cad ka qaatay khilaafka siyaasadeed si xoogeysanaya udhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa kacsnaan aada u xoogan oo xilligan ay shacabku ay ka dareemayaan Muqdisho, xilli laga cabsi qabo in dagaalo xoogan ay ka dhacaan Muqdisho, xilli dagaaladaas uu soo abaabulaya ayaa layidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beesha caalamku xilliga u aqoonsatay qaswade. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena, haddii Allaha awooda lah uu idoo ogolaado. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta waa naga mudan. Waa hagaaga, haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya ayaa xilligan waxa uu yeelanaya weji cusub. Shacabka ku dhaqan caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa xilligan walaac xoogan ka muujinaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya oo xilligan aada usii xoogeysanaya. Waxaana jirta in maamulka Puntland xilligan qeyb ka noqonayo dhexdhexaadinta Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble xilgaarsiinta ayaa xilligan waxa uu si rasmiya u rabaa inuu si rasmiya ula kulmo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligan ra-isul wasaare Rooble ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, qaar kamid ah madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya oo xilligan u istaagay si rasmiya looga gaaro heshiiska rasmiya laga gaaro khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa si rasmiya ugu fashilmay. Madaxdaas oo ay kamid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana si rasmi u guuleysanaa in heshiiskii nabadeed ay wadeen inuusan noqon mid midro dhal ah. Waxaana madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay in caawiya ilaa maantaba kulamo gaargaar ah oo kula lahaa Villa Soomaaliya qaar kamid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, isla markaana uu kala hadlayay xaalada siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya xilligan meesha ay marayso. Waxaana saraakiisha madaxweynuhu ku amray in ammaanka guud ee caasimada si rasmiya loo sugo. Weliba sidoo kale waxa uu sheegay in il gaara lagu eego aqalka Villa Soomaaliya, xilli laga cabsi qaba in dagaalo xoogan uu xilligan soo abaabulo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaare Rooble ayaa xilligan waxaa la sheegay in amarkiisa xilligan ay ka diideen qaar kamid ah saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jarayaha guud Jenaraal Odowa oo kamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si rasmi ah dalab uga yimid ra-iisul wasaare Rooble oo ku aadan ah in ammaanka Muqdisho khalkhal siyaasadeed xooggan la geliyo uu ka diiday. Waxaana wasaaruhu uu sheegay in si rasmi ah saraakiil fara ku tirisa uu xilka si rasmi ah uga xayuubin doono. Xilligan waxaa moodaa in khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo inuu xilligan weji cusub xilligan uu yeelanayo. Magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, ayaa barihii dambe waxay gelaysay khalkhal siyaasadeed oo aada usii xoogeysanaya, isla markaana u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Ilaa haatan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa ilaa haatan aan si rasmiya xal rasmiya looga gaarin, waxaana haatan si rasmiya loogu soo fooday wadanka Soomaaliya arrimihii doorashooyinka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka iyo xilligan cadaadis xoogan waxa uu kala kulmay ra-iisul wasaare Rooble oo lagu cadaadiyey in si rasmiya arrimihii loo igmaday uu xilligan si rasmiya u dardargeliyo. Kiiska Ikraan Tahliil oo hay sarkaal saro ka tirsanad ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa khalkhal siyaasadeed oo xoogan geliyey arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble u qoonsaday qaswada, islamarkaana xilligana wixii loo egmaday oo ahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilligan uu si rasmiya u baalmaray, islamarkaana uu si rasmiya uga mashquulsan yahay kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa haatan aan lahayn. Taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay hore in lagu xanibay garoonka Jabuuti oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya qaarkood saraakiil ka tirsan oo ka amar qaata ra-iisul Roble uu ku amray in Fahad Yaasiin la dhigo xabsiga ku yaala Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey madaxweynaha wadanka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan Fahad waxaa la rabay inuu kiiska Ikraan uu khudbad dheer ka jeediyo shir ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha wadanka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhacay. Warbixinada rasmiga caawa naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulamada uu madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wado Villa Soomaaliya xilligan si rasmiya looga tashanayo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooblo oo xilligan aad moodo inuu aada usii xoogeysanayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa si rasmi aha u dhaleeceeyey ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana xilligan ay sheegeen inuu xilligan ra-iisul wasaare Rooble loo aqoonsanayo qaswade, islamarkaana madaxweyne Farmaajo xilligan garab weyn ka helaya wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya. 21-ka bisha Disembar ayaa magaalada Garowe waxaa la filayaa inuu shir uga furmo madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya qaarkood oo si rasmi ah loo cilaamiyey inuu shirkaasi ka dhici doono magaalada Garowe. Madaxda maamulada ah oo horey ugu falshilmay shirka inay shir nabadeed ay kala dhex dhigaan ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo ayaa la filayaa in labadooda midnaba, Farmaajo iyo Rooble, midnaba aan lagu casuumin shirka madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya uga furmaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixinteenii Gaashaan Wadani Somaali TV caawa waa naga intaa, daawadayaasheeda.